Bismi illahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah, sali allahuma calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahamat daa'ifatun minhum an yudiluuk wma yudiluuna ilaa anfusahum wma yaduruunaka min shay, waanzla allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam, wakana fadlu llahi calayka cadiima. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 113 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay caza wajal: walowlaa fadlullaahi, ilaah fadligiisu haddii uusan jirin, calayka dushaada uu kugu tafadulay, siyaadada uu ku siiyey, iyo waraxmatuhu raxmadiisa haddii aysan jirin, fadliga alle ee nabinimada ah iyo raxmaddiisa ee cismada iyo ilaalshimada uu kaa ilaaliyey inuu aadgafta ah, haddaynaysan labadaasi jirin, lahamad waxay ku fakari lahaayeen oo hamin lahaayeen, daa'ifatun koox oo minhum kuwa lasoo sheego, aladiina yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khayaanaya oo xumaanta aan ka gaabsanaynin, waxay ku hamin lahaayeen an yudiluuka, inay kaa lumiyaan xaqa. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyeen. Wamaa yaduruunaka, kuguma dhibi karaan, min shayin, waxba. Wa anzala allahu, allaa kugu soo dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabkii iyo waxyigii, iyo walxikmata, xikmadii kitaabka ku jirta iyo axkaamtii iyo qadihii ah. Wa callamaka, wuxuu Rabbi ku baray, maa lam takun, waxaadan ahaan jirin, taclamu, mid aad taqaano, waxaadan aqoon waxyiga ka hor yuu Ilaahay kugu shubay oo cilmi ah oo waxyi ah. Wa kaana fadlullaahi, ilaah dheeraadkiisa uu ku siiyeyna, calayka dushaada ku tafadulay, cadiiman, wuxuu ahaaday mid weyn. Kaana fadlullah, fadliga alla wuxuu ahaaday, calayka dushaada uu kugu tafadulay oo kula dheereysiyay dadka intiisa kale, dheeraadkaas nabinimada iyo cismada ah wuxuu ahaaday fadligaasu cadiiman, mid weyn oo weyn buu ahaaday oo aan meelaan isaga ahayn laga helin subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay haddii lala yahay ilaah fadligiisa oo laga wado nabinimada iyo raxmaddiisa oo laga wado ilaalshimaha iyo cismada, labadaas ilaah kugu fadilay oo dadka kula dheeraysiiyey haddaysan jirin, waxay ku fakari lahaayeen koox ka mida kuwii xunxumaa ee naftooda khayaanay inay ku lumiyaan. Waxaan naftooda ahayn nama luminayaan, oo wixii xumaan oy sameeyaan oo xumaan inay xaqa kaa leexiyaan, iyagu markay xaqa ka leexdeen kadib adiga inay xaqii kaa leexiyaan, isku daygaasu dhibkiisu iyagunbuu usoo noqonayaa, waxba kuma yeeli karaan. Waxayna waxba kuu yeeli karin. Ilaah baa kitaab kugu soo dejiyey, waxyi yuu ku siiyey, xikmuu ku siiyey, oo waxyigaas qur-aankaas xikmadii ku jirtay oo laga wado Allah subxaanahu wa tacaala shareecada uu kitaabka dhex dhigay. Wuxuu ku baray wax aadan ahayn mid yaqaana waagi hore inta ka hor horeysa nabinimada. Intaasoo dhan baa kugu xeeran oo kitaabkii iyo waxyigii, xikmadii iyo axkaamtii ku jirtay, cilmiga alla ku bare ee waxyiga ah, cismadii alle, taasoo dhan baa kugu xeeran oo waxba kuma yeelayaan. Wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Marka fadliga alle uu kugu tafadulay waa weyn yahay, intaasoo dhan oo isku jirta yaa hor iyo gadaal iyo hoos iyo kor iyo hoos iyo midig iyo bidix kaa ilaalinaysa oo waxba kuma yeeli karaan, kuma gafsiin karaan, xaqana kaama khaldi karaan. Aayaddu waxay farta ku fiiqaysaa arrin dhacda, qof walba oo dadka inuu xukumo doonayana ku dhici karta, xataa haddii inuu xaq inuu sameeyo doono, xaq hataa inuu sameeyo hadduu doono, waxaa suuragala xaqii in la seejiyo oo wax khalada si saxa loogu muujiyo, wax saxa si khalada loogu muujiyo. Dhibka ugu badanee jiraba dulmigu markuu dhacayo, baatilkii oo xaq loo ekeysiiyo, xaqii oo baatil loo ekeysiiyo wey. Nabiga marka waxaa laleeyahay Kolkay dadku sidaa isku dayaan oo wax baatil ah ay xaq kuugu ekaysiiyaan, wax xaq ana baatil kuugu ekaysiiyaan, markaad khaldami lahayd qof caadi haddaad tahay, adigu ma khaldamaysid. Ilaah fadligiisaa weyn, waa lagu ilaaliyey, cismaa lagu siiyey, kitaab baa lagu siiyey, waxyi baa lagu furay albaabkiisii. Markuu khalad dhici lahaaba ku tusaya khaladkii, wanaaggiina jidkiisii markaaba kuu muujinaya oo kuu nuurinaya. Waayadii dhacday dee qisadii baan weli ku jirnaa ileene. Qolyihii ninkii waxaday iyo reerkiisii waa kay nabiga u yimideen, way shireen markii hore. Waa iyagii markaa qof beri ah u geeyey waxay soo xadeen iyo dembigii ku xawilay. Qoladii lahayd xoolahan la dhacay, qoladii lahayd yaa raadkii wuxuu la galay ninkii tuugga ahaa. Way qabsadeen. Qoladii xaqa lahayd baa qabsatay qoladii tuugada ahayd iyo ninkii tuugga ahay reerkiisii. Habeenkii intay shireen yay tuugadiina nin u dhiibeen, xoolahay soo xadeenna nin bay u dhiibeen. Subaxdiina waxay isu diyaariyeen inay difaacaan ninkoodii. Nabigiiba u tageen, waxay yidhaheen, rasuul allahu, ninkanu wax ma xadin, nimankan reerkan reer hebel aheenna haystana way qadfayaan ninka, waxba kama qabno, ninka hebel yidhaha yahuuda xoolihiisii haysta, hadday mar sidaa tahay way qadfeene, dee rasuul allahu difaac oo kuwiina qabsaday ee baatilka nagu qabsadayna ka difaac ninkan, oo ninkan waa beri dheh, ninkii yahuudiga ahee xoolaha qaadayna wax ka qabo oo isagaa tuugae gacanti go, xaqa muuji, ninkan aan beri yeel, adigaa meeshii loo soo cararaya ee xaqa loo soo doonhaye. Nabigii dee markii sidaa loo sheegay, wixii maqnaana nin baa haya, qolyihii wax soo sheegtayna ninkii ay wax ku soo sheegteen nin ahayn baa xaqii ku soo baxay. Waxaa marka nabiga sidaa muuqataay waa inuu tuuggiina difaaco, qofaan wax qabinna gacanta gooyo, kii xaqa soo doontay nin kale u doontayna uu tuhmadii yani ay sheegeen isagana iyagana uu ku tacsiiro. Arrinkaas baa qof caadi hadduu yahay saasaa loogu sawiri lahaa, mashaakilkaasaa dhici lahaa. Laakiin qur-aankii baa soo degay, inay been sheegayaan buu sheegay, tuuggii ninka xaqiiqadiisiibuu ku sheegay, kii la qadfay buu sheegay, kuwii wax doonayay inay ahlu xaq ahaayeen buu sheegay, wixii oo dhan buu kala hagaajiyey. Arrintaa marka waxayna tusaysaa khutuurada ay leedahay dadku marka ay doodayaan inay qadiyadii ay ra'san calaa caqab ay bedeli karaan, oo qofkii ahlu xaq aha ahlu baatil ka dhigi karaan, oo qofkii ahlu baatilka ahlu xaq ka dhigi karaan, oo qaadigii laftiisii la baadiyeyn karo, oo wax xaraam ah uu xukumayo isagoo xaq xukun leh yaa meesha inooga soo baxday. Nabiga marka waxaa laleeyahay adiga wax kuma yeeli karaan, ilaah baa ku fadligiisu badan yahay, laakiin way u dhowaadeen inay kulumiyaan, an yulabisuu calayka alxaq, inay xaqii kaa khaldaan, oo ninkii daalimka ahaa ee beri in laga soo saaro weliba nabiga afkiisa ay ka maqlaan bay doonayeen. Ninkan waa beri, ninkaasaa dembiga qaba, xoolihii hebel baa laga helay, reer hebelo waad ka khaldantihiin ninkaas, arrintaa sa afkiisa ka soo saaraan bay soo diyaariyeen oo nabiga isugu yimideen gurigiisi. Tii baa la inaga ilaalinaya oo laleeyahay war taxari ku dadaala. Markay qaadiga waxaa la rabaa inuusan ku degdegin masaa'ilka. Dadku way kala dacwoon badan yihiin, way kala dacwoon og yihiin. Dad baa jira iska daacad ahoo waxaa jira uun iska sheega, iyo dad wax kasta oo dhaca marnaba xaqa inay qaataan ay ku adag tahay. Bal kuwan hadda day, nin baa tuuga, ninkii baa xagga dambe la mariyey, may wiilkanagu waa beri, markaasay reerkii dhanaabeen wada sheegayaan, muslimiin bay sheeganayaan weliba, oo yani dadka xataa qaar baa muslimiin sheeganaya. Nink waagii dambe wuu munaafaqoobay, laakiin markaa sida muuqata ninkan munaafaqa ah iyo gruubkan la socdaa markaa islaamnimay muujisanaya, oo nabigu wuxuu la tacaamulayaa dad mu'miniina. Yahuudiguna waa yahuudigii gaalka ahaa ee cadowga ahaa ee muslimiinta iyo diinka islaamku meel laga geeya la'aa, magaalada Madiina laga fadhin la'aa weyo, waa cadow. Xaqii baa laakiin yahuudiga u hiiliyey, qur-aankii yahuudigiibuu u hiiliyey, kii islaamka sheegan hayey buu inuu dulman yahay sheegay. Nabigii iyo mu'miniintana waxaa la yidhi ha u doodin, walaa tujaadil can aladiina yaqtana anfusahum. Muslimba ha u muuqdo, walaalkaaba ha ahaado, qof xaq wada ha u ekaado, baatilku waa baatil, ciduu doonaba ha ka yimaadee, xaquna waa xaq, cid doontaba hala ahaatee. Marka xaqa islaamka xaqnimadiisa balday, yahuudi cadow ah buu xaqii siinayaa, Kii mu'minka ahaana wuxuu leeyahay may, waa khaldanta, ila ninkaas markaa imaamu nabigu u sheeganayo nifaaqnimo, nifaaq gadaalnimo ka fashilmay, muusan u sheeganin. Nacam, duruustaasaan marka duruustaas aadka u weynaa, aadka u qiimaha badan ee kayfa naqdi bayna annaas iyo xaqa meesha uu islaamku dhigay iyo in aan xaqa loo fiirinin adigu inaad qofkan jeceshahay inaad nacabta. Qofku hadduu xaqa leeyahay, haddaad jeceshahayna sii, haddaad necab tahayna sii. Hadduusan xaqa lahayn oo uu yahay qofkan dhaalimna, haddii aad jeceshahayna dulmigii ka qabo, haddaad necab tahayna ka qabo. Yacni mas'aladu ma aha qofka caatifadiisa inaad jeceshahay, inaad necab tahay, inuu qaraabada inuusan ahayn, inuu cadowgaaga, inuu sadiiqaaga yahay, ma aha masaladu. Qofkani xaqa ma leeyahay, u ogolow. Qofkanu baatil ma wataa oo dhaalim ma yahay, gacanta qabo oo wuxuu mudan yahay mari. Hadduu dil mudan yahay dil, hadduu gacan goyn mudan yahay gacanta go, hadduu xadhig mudan yahay xidh. Yacni qof waliba waxa uu mudan yahay u ogolow. Bal islaamku balde cadowgii islaamka ee habeen iyo maalin u soo jeeday inay islaamka iyo nabiga wax yeelaan baa laleeyahay xaq isagaale. Kii kasoo horjeedayna islaam ba ha sheegtay, waxaa la yidhi waa khaa'in. Nacam. Walowlaa fadlullaahi, ilaah fadligiisu haddii uusan jirin, calayka dushaada uu kugu tafadulay. Fadliga uu rabbi, fadligu waa ziyaado dheeraad, waxaa dheeraadka ee dadka kula dheeraysiiyey rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyey hadduusan jirin fadligaasi waa nabinimada. Waraxmatuhu, walowlaa raxmatullah, haddayna raxmadda aan la jirin oo iyaduna cismadii ah, ilaalshimihii nabiga laga ilaaliyey inuu gafa ah, haddayn labadaasi jirin, lahamad waxay ku fakeri lahaayeen oo ku hamin lahaayeen daa'ifatun koox oo minhum kuwa naftooda khayaanay ka miduhu an yudiluuka, inay xaqii kaa lumiyaan ood baatil xukunto, ood xaqii ee qofkii lahaa qof aan ahayn siiso, qofkii xaqa lahaana aad qadiso, taas baa u dhowaan lahaa. Qof aan dembi qabin inaad dembi saarto yay ku fakereen. Waa markay yidhaheen rasuul allow, yahuudkaas aan waxaday, reer hebel bilaash bay nagu haystaan, na beri yeel, afkaagan ma rabnaa inaan ka maqallo, hebel waa beri, dembigana hebel baa qaba. Saasay ula yimideen. Go'aankaasay soo gaadheen, dulmigaas inay sameeyaan bay soo gaadheen, inay ninkaas dembigii saaraan, inay iyagii ay iska xawilaan, in wiilkoodii oo daalimahoo tuug ah afka nabiga ay ku ridaan, ninkaasi tuug ma aha. Taas waxaasoo dhan marka waxay kolka waxaa soo sameeyeen dad way lumeen kolka hore. Lumiddaa iyada ah waxay go'aansadeen qaraaraadkoodii weeye. Waxaan suluugan ka yimid waa qaraar baa ka horreeyey oo ah inay xumaantaas ay sameeyaan bay kusoo tashadeen. Way lumeen marka. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda cidaan haynoo lumiyeenna ma jiro. Lumitaankaas iyo qaraarkaa khaldan iyo xumaanta ay soo gaamiyeen ee baadida ahee dalaalka dhibka ka imanayay naftooday u noqon. Wamaa yaduruunaka min shay, adiga waxba kuguma dhibi karaan, waxba kuma yeeli karaan. Wa anzala allahu, ilaahay baase kuugu soo dejiyey, calayka dushaada alkitaaba, kitaabkii oo waxyi buu ku siiyey, waa nubuwadii oo ilaahay kugu badbaadiyey. Waalxikmata, xikmadna wuu ku siiyey, oo kitaabkaas iyo waxyigaa xikmada ay ku jirtaay qadihii baa laga wadaa. Kitaab iyo xikma ku siiyey, waa cadfu lkhaasi cala alcaam. Kitaab buu rabbi ku siiyey, xikmana wuu ku siiyey. Xikmadu waa maxay? Waa qadaha xukumka ku jira kitaabka isaga yuu ku siiyey. Wa callamaka, wuxuu rabbi ku baray, maa wax oo lam takun aadan ahaan jirin taclamu mid yaqaana, waxaadan aqoon jirin buu rabbi ku baray. Cilmi, cilmulghayb ah, cilmulbaatin ah, cilmi daahir ah, alculuuma kullaha yuu rabbi kuu furay. Oo ghaybka nabigu ma aqoonin, laakiin waa la siinayay, waxuusan aqoon baa loo sheegayay. Waxyigu soo ghayb ma aha, waa masdar min masaadir alghayb oo nabiga khaas ku ah oo meel kale uga iman haynin, isagu ma yaqaan, laakiin maa lam takun taclam, wuxuusan aqoon baa waxyi ahaan lagu bari jiray, waxyigaa bari jiray. Wa kaana fadlullah, ilaah fadligiisuna wuxuu ahaaday calayka dushaada uu kugu tafadulay oo dheeraadka uu ku siiyey oo nubuwada iyo cismada iyo waxyigaa iyo cilmigaa maa lam takun taclam, wuxuu ahaaday cadiiman, mid weyn oo weyn buu ahaaday. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim.